Beritaan la filayo in si rasmi ah u furmo wadahadallo u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya ayaa qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho waxay aragtidooda ka dhiibteen siday u arkaan wadahadalladaasi dhexmari doona dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Somaliland. Shacabka ayaa qaarkood waxa ay sheegeen wadahadalladaasi xilligaani ku soo beegmay ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Somaliland inuusan waxba ka soo bixi karin, halka kuwa qaar kalena ay tilmaameen in rajo wanaagsan ay ka muujinayaan wadahadalladaasi, qodobo wax ku oolna isla meel dhigi doono. Haddaba waa kuwan shacabka reer Muqdisho oo la hadlay telefishinka Som News.
Wallaahi sidaan u arkay wadahadal horta waa markii koowaad ee maxay ahayd wada kulmaan madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Somaliland. Dhowr jeer hore ay wada kulmeen, sida madaxweynihii ugu horeeyay Sheekh Shariif iyo Siilaanyo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siilaanyo, Farmaajo iyo Muusana dhowaan bay Addis Ababa markuu yara kulmeen. Sida xogta ku heleen waxa la leeyahay berri bay kulmayaan. Anigu waxaan u arkaa wadahadal inaan waxba ka soo socon, sababtaa hore inta loo kulmay wax heshiis la gaaray wax ka hirgaleena ma leh, weli caqabadihiina waa sii taagan yihiin.
Maxaad ku sababeynaysaa?
Waxaan ku sababeynayaa dhowr jeer bay labada madaxweyneyaal ay kulmeen, weliba maxay ahayd heshiis gaadheen. Heshiisyadii waxay ka socon waayeen dhinaca federaalka oo mar kasta maxay ahayd baalmaraysay. Sababtaasaan ku sababaynayaa.
Hay, maxay ku heshiin waayeen heer federaal iyo Somaliland? Maxay ku heshiin waayeen?
Waxay ku heshiin waayeen dowladda federaalka waxay doonaysaa midnimada Soomaaliya in maxay ahayd mar labaad dib u yeesho. Somalilandna waxay doonaysaa midnimadii ay ku hungowday inaanay dib ugu soo noqon.
Oo gooni istaaggeeda ay rabtaa.
Oo gooni istaaggeeda rabtaa, waayo horey ugu hungowdo maxay ahayd intay dib iyagoo doonaya midnimo Soomaaliyeed ay ku biireen, wixii ka dhacay waa la ogaa.
Walaalaha Soomaaliyeed inay wada hadal gartooda ku dhammaystaan waa wax meesha ku jiro. Midda kale, khalaaf wax ma soo kordhinayo. In wadahadalka adduunka dhan wadahadal ayay wax ku dhisan yahay, in la isfahmo ayay wax ku dhisan yihiin. Haddaan la wada hadlin la isfahmi maayo. Marka waan soo dhaweynayaa in la wada hadlo oo wixii la kala tabanaya la sheego oo uqdada la iska iloobo oo la midoobo. Midnimada ayaa wadajir ah. Midda kale, midnimada dad dalka Soomaaliyeed, midnimada ayaa hor u qaadi karto. Tafaraaruqa waxba ma soo kordhinayo. Labada gole hadday hadlaan ee si nidaam ku wada hadlaan, heshiiyaan, guul ayaan u arkaa. Heshiiskaas nabadda sideeda bannaanba waa guul.
Fiican bay lahayd inay haddii ay ma taqaannaa arrinta hadda la qabanayo sanadka hore qaban lahayd way fiicnaan lahayd. Lama qabanin. Sanadkii labaad ee dowladda jirtay lama qabanin, saddexaadkii lama qabanin. Markay 3 sano iyo bar maraysa, dhowr bay u dhimantaha, waxaa leeyahay Soomaaliya iyo Somaliland baan mataqaana wadahadal u furaynaa. Way siyaasadaysan, cid walbaa fahmi karta taas.
Xilliga lagu soo aadiyey iyo waqtiga dowladda u dhiman, maxaad leedahay wadahadalladan?
Ilama inay wax suurtageli karaan.
Wax ma soo kordhin.
Maxaa yeelay dowladda waxaa hor yaalla hadda inay qabato howlihii doorashooyinkii, taasaa nafteeda mataa u baahan waqti badan in la geliyo. Waxaa dhiman waa dhowr bilood. Tii kaloo Somaliland markii lasii dul saaro iyo tii doorashooyink markii las dul saaro, wixii waxay noqonayaanba wax yacni haddii at least ay ahaan lahayd inay u dhinaato sanad ama 2 sano kale haa oo wax la soo jijiidi karo, laakiin 5 bilood 6 bilood gudahood ayaan Somaliland iyo annaga wadahadallo furanaynaa, arrintii kaloo doorashooyinkaan qabanaynaa, wax macquula maa taas.
Maxaa ku talinaysaa?
Wallahi waxaan ku talin lahaa, hadduu Ilaahay ku roon yahay, horta wixii wanaag horta Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa jiraan. Inay Soomaali isku timaado waa muhiim.
Hadalka Soomaaliya iyo Somaliland aad baan u soo dhaweynayaa anugu kolley. Soomaaliduna inay heshiiso dantaa ku jirto, midowdo. Waxaana institution dowladeeda soo socda weeye oo muddo badan soo socday. Anugu wax dhiba uma arko in hadda xukuumaddan oo ay 6 bilood iyo 7 bilood u harsan tahay inay la heshiiso maamulka Somaliland. Wax dhiba uma arko, waana jawi wacan oo ififaalo wacan oo soomaalinimo oo soo ifeeyo weeye. Weliba haddaanu annagu shacabka waqooyi aad baan u soo dhaweynaynaa, waana markii ugu horreysay wafdi culus sida la sheegay ra'iisul wasaaraha qaranka, madaxweynaha ay wada kulmaan iyo wafdi culus oo ka socda Somaliland. Aad baan u soo dhaweynaya.
Sidee u aragtaa wadahadallada dib u furmaya Somaliland iyo Soomaaliya?
Waxaan u arkaa markii uu Farmaajo ku fashilmay Soomaaliya waxqabadkeedii inuu meel ka baxa laayahay oo isleeyahay bal ina dadku kugu yar ayidaan, waxaad tidhaahdaa Soomaaliya Somaliland baan isu keenaya. Markaa wax ka qabsoomaya ma jiraan, wax ka qabsoomaya ma jiraan, wax ka hagaagayana ma jiraan haddaanu Somaliland ictiraafkeeda la siinayn.
Maxaa dhacay haddii laisu yimaado oo khilaafka Somaliland iyo Soomaaliya la dhammeeyo? Maxaa lagu
In wax la qaybsadaba koonfur maba ogola.
Ber hore taa la ogaado wax heshiiskeeda la qabto.
Dowladda Soomaaliya iyo Somaliland dhowr jeer ay wada kulmeen, isla markaana wada hadallo ay dhex mareen ayaa waxa ay noqdeen kuwo aad u fashilmay, islamarkaana aan wax natiijaha ka soo bixin. Laakiin wadahadalladani ayaa waxaa la sheegay in goobjoog ay ka noqon doonto beesha caalamka si loo dhammeeyo khilaafaadka hareeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.
Maanta shirka ka dhacaya Jabuuti ee madaxdii Soomaaliyeed oo dhan isugu tegayso, shucuubta Soomaaliyeed waxay idinka rajaynaysaa khayr iyo midnimo iyo walaaltinimo. Shirkaasi maanta wuxuu leeyahay culays weyn, waayo waxaa isugu tegaya madaxdii Soomaaliyeed oo dhan. Intii Soomaaliya maanta madaxda u ahayd baa isugu tegaysa. Marka halkaa waxaan ka rajaynaynaa guul iyo gobonnimo, wax ummadda Soomaaliyeed waxa weeye ay ku faraxdo oo waxa weeye maanta wax u ah bay ka rabtaa maanta ummadda Soomaaliyeed. Gacal kala maqnaan jiray iyo geeluba way isu ololaa. Ummadda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed waxba kama dhaxaynin, laakiin dadka is haystay waxa weeyaan waa ummad waxa weeye danaystayaala baan odhan karaa, waa danaystayaal. Marka waxaan leeyahay maanta indhaha shucuubta Soomaaliyeed oo dhan baa soo eegaya. Waxa weeye halkaa wax lagu farxo waa inay ka soo baxaan. Dhammaantiinna way salaamaya.
Annaga ku nool dhalinyarada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaanu soo dhaweynaynaa labada madaxweyne ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku kulmaya magaalada Jabuuti. Waxaanu leenahay waa wadahadal wanaagsan oo maanta in Soomaaliya isu timaado, Soomaaliya midowdo, waa arrin loo baahan yahay. Haddii laysu duudo dee suuqa laskaga kala maqnaado, sidii werigii hore loo kala maqnaado, taa waxay la tahay wax sii fogaada wax soo dhowaanaya ma jiraan. Marka in la wada hadlo, Somalia waxay tiri wada hadlaaba heshiiye, oo mar haddii la hadlo kol meesha heshiisunbaa ka imanaya, waxaa ka imanaya iyo hadallo wanaagsan baa ka soo baxaya. Ee anigu waxaana u arkaa mid Soomaaliya maanta u dana, oo maanta meesha masiirka maanta Soomaaliya maraysa iyo waddamada kale meeshay marayaan. Dee marka laisku eego farqi weyn baa u dhexeeya. Waxaan lagaga faa'iidaysto tafaraaruqdan iyo waxaan ku riday waa colaanshaha iyo iyagoo hal midaba gebigoodaba iyo hal shakhsi ah. Haddana waxay isu yaqaaniin qoomiyado waaweyn oo aan heshiinayn, oo Etoobiya intaasoo 70 dhowdhow waayaan qoomiyadooda ba heshiiso dantooda aragta. Wasinada qoomiyad keliya afku wada hadalo, wada islaam oo wax kale nagu dhex jirin inaynu maanta heshiin weyno, waa arrin wax loo arko maanta. Marka waanu soo dhaweynaynaa haddaanu shacabka magaalada Laascaanood, waanu soo dhaweynaynaa. Soo dhawaadaanu leenahay, si wanaagsanna isugu tanaasula, si wanaagsanna u hadla, mindi ku taagta inay naga daayo qof walba mayalkiisa ayuu ka iyo micnihii labada madaxweyne waan la hadlaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu nahay dad Soomaaliyeed, waxaanu soo dhowaynaynaa wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Aad baanu ugu faraxnay, waanuna jecel lahay. Annagu waxa weeye Soomaali baanu nahay, in Ilaahay isu sakhiro, isu soo dhoweeyo baanu Ilaahay ka baryaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soomaaliya, Somaliland iyo Somaliland waan soo dhoweynaya, laakiinse gobolka Sool iyo gobolka Sanaag iyo Cayn iyo Xingalool iyo Badhan wadahadalkaa la wado dan noguma jirta. Annaga wax dan oo noogu jirtaa annaga nama khusayso, ma garata? Waxaa wada hadlaya dir koonfureed iyo dir waqooyi baa nagu aragnaa. Annaga wax dan noogu jirtaa ma jirto. Laba nin oo de iyagu danahooga ka hadlaya, laakiin mid gobollada gobol Sanaag iyo Sool iyo Cayn iyo Xingalool iyo Badhan quseeya ma aha, annaga nooma taallo. Meesha Xamar iyo waxaa wada hadlaya Hargeysa, annaga de nooguma.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waan salaamayaa dhammaanteed, meelay kala joogaanba, waqooyi iyo koonfurba, dhammaantiin waa salaamaya. Asalaamu calaykum baan idin leeyahay. Marka insha Allah waxaan doonayaa inaan ra'yigayga ka dhiibto shirka ka firmaya Jabuuti ee lagu wado inay ku kulmaan madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Marka insha Allah aad baan u soo dhowaynayaa, wallaahi aad iyo aad si kalgacalle baan u soo dhowaynayaa. Insha Allah waa Soomaali, cid kale isuma dhaanto. Waa Soomaali, waa dad muslina, waa dad walaala, waa dad ehela oo isdhashay. Xaguruufadii hore dhacday in lagu ilaawo barnaamijkaas, layska ilaawaa fiican oo gacanta laysi saaro insha Allah billahi kariim. Waa walaalo, intaa way isku dhacayaan, laba ninoo walaalaabaa isdilayo isku dhacaya, way heshiinayaan, meel kale tegi mayno. Marka waxaa loo baahan yahay in insha Allah la soo dhoweeyo mid ay ku jirtay waxna inuu iska dhaafo oo la soo dhoweeyo, Soomaali laysu keeno. Adduunkao dhan baa doonaysa Doonaya inay midowdo Afrika oo dhan baa la doonaya inay midowdo. Soomaaliya walaalo ehelo dari ku wada seexata, macquul ma aha inay kala godo. Marka insha Allah waxaan jecelahay in ay shacabka dalka Soomaali, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay soo dhoweeyaan arrintaa. Waxaan leeyahay waa dad walaala, waa dad ehela. Insha Allah madaxweyne Farmaajo iyo haddii labarooy ku-xigeenkiisana Khayrana aad baan u salaamayaa horumarkay ka wadaan waddanka. Muuse Biixina sidoo kale waa dad, waa nin dee madaxweynaha weeye, ummad buu karaami u leeyahay, ummad baa dooratay. Marka insha Allah isagana aad iyo aad baan u salaamaya. Marka waxaan leeyahay dadka karaamada in la xushmeeyo, cayda la iska daayo, si fiican oo kalgacal leh loo soo dhoweeyo. Saasay ku jirtaa gobonnimadu iyo xorriyaddu iyo haddii la baroon yahay midnimadu. Waxa weeye aynu horu gaadhno. Adduunku wuxuu maraya meeshuu marayo waad arkaysaan. Turkigii meeluu marayo, hadduu ummaddii weynaa meeluu marayo, doonis baynu doonaynaa berri ka maalin inaynu kicinno. Dee ka waantooba waxaa iyo waxa dib inoo celinayay qabiilka iyo qabyaaladda. Soomaaliya ha noolaato, ha midowdo insha Allah billahi kariim. Ismaaciil Cumar Geellena waan salaamayaa, madaxweynaha ummadda dalka Soomaaliyeed weeye. Abaalkii Soomaaliya u gudday Jabuuti ayuu noo gudayaa insha Allah billahi kariim. Waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geellow, waxaan hambalyaan ku leenahay, hambalyo hadhub geelo xoor leh baanu kugu dhowaynaynaa insha Allah, baanu kugu soo dhowaynaynaa adigana insha Allah. Madaxweynaha, labada madaxweyne kalena waa salaamaya, madaxweyne Farmaajo iyo ka kaleba.
Waxaan u arkaa inay wax danta ku jirta tahay inay heshiiyaan. Danta waa ku jirtaa oo nin walba dan baa ugu jirtaa. Nabadduna waa qaali. Nabad dalka lagu soo dabaalo, dhibaatooyinka la iska dhex saaro, Soomaaliya noqoto dad Soomaaliyeed oon kala qaybsami karin. Sidaasaan aniga aqoontayda